Gaadiidleyda yareed ee magaalada Berbera ayaynu ku sugannahay ayaad ka mid tahay. Qaabab kala duwan bay tagaasidu ku shaqaysaa marka magaalooyinka laga hadlayo. Berbera markaynu joogno, idinku qaab nooceeya iyo idinku uga shaqaysaan, bulshada ugu adeegtaan?
Qofkii waxaan ku qaadnaa qiimo yaroo raali gelinayo 7000 oo shilin ah. Qofkii waxaan hordhignaa hal alaale halkuu doonayo, amba xaafadiisii amba meeshuu doonayo ayaan hordhignaa. Markaa qofkii saasaan ugu adeegnaa bulshada, saasaan ugu adeegnaa, aad iyo aad baan yaa si wanaagsan baan ugu adeegnaa.
Si wanaagsan baad ugu adeegtaa. Markaa ka waran qarashkoo kale, maxaa lagu qaadaya qofka?
Qofkii waxaa lagu qaadaya qiimaha waa 7000 oo shilin.
7000 baad ku qaadaa?
Haa.
Waayahay, magaaladu maadaama
Waanay kala duwan tahay oo meelaha dee haddii magaraysaa matalan batalaalo kale qiimo gaaraa lagu tagaa. Meelaha magaalada ka baxsan ee dee koornayaashana waa qiimo gaara. Intan magaalada suuqa iyo intan dhowdhow, xaafadaha dhowdhow ayaa 7000 ah. Marka dee waa sidaa.
Meesha kasii fog tahay lacagtu waa kasii badanaysaa.
Way kasii badanaysaa, haa.
Laakiin habkii dhaweeye ahaan maaha.
Haa, habkii dhaweeyaan maaha, habkii dhaweyn maaha. Dhaweeyuhu wuxuu eegaa kilomitarka, anagoo kilomitar ma eegno. Qofkii waxa weeyaan waxaan qiimo ayay leedahay, qiimo gaara baa u go'anba, waa sidaa.
Markaa ka waran jawiga shaqada iyo
Shaqada waa iska okay dee, ya nolol maalmeedkaas weeyaan dee.
Marka laisbarbarga dhaweeye ahaan iyo tan kale caadiga ah, teebaa is odhan lahayd waay?
De kolley waxa weeyaan dee dhaweeyahaas xagga Hargeysa ayuu ka shaqeeyaa. Kolley waxaa laga yaabaa inaan anaga dhaweeyahan aanu noo fiicnaanin, inaan dhaweeyahaas ku darro, anaan dhaweeyaha aanu noo fiicnaanin. Ya sideedana loo qaato, haa.